Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idila wadaagayaa qiso yar oo gaaban oo aniga igu dhacday. Maalin maalmaha daba ka mid ah ayaa waxaa dhacay in aan sidii caadada ii ahayd subax kasta aan iskuulka tegay. Iskuulkana waxaan ku leeyahay asxaab fara badan, hablo badan aan isnaqaano, aan sheekaysano, aan isfahano. Ardayda badankooda ayaan sheegayaa. Alla hablahay, ma fiican tahay? Ii waran, maxaad sheegtay? Imagaa baan ku hadal haynabe. Alxamdulilah, anigu waan fiicanay. Maxaa sheegteen idinku? Midda kale, maxaa laygu hadal hayay? Halayga dabageeyo. Waxbe, waxaan ka sheekaysanay gurigiina aad maalin walba nooga sheekaysay, aad qasriga ah ee aadka u ballaaran ee quraaradaha ka samaysan. Haa, dabcan wuu qurux badan yahay, quraaradu ka samaysan yahay, guri aad u weyn weeyaan, guri aad u ballaaran weeyaan. Lamaad aragtid gurigeyga kale, gurigeyga kalena haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan ku uri ilaa caawa ka dhammaan maayo. Halaba guri kalaad leedihiin? Haa, kaa kale badanka ma tegni, laakiin waxaan tagnaa un xilliyada kulaylada. Xilliga kulaylada ayuu ku fiican yahay. Dee maalina maadna casuumayn aan kula soo aragnay, aan soo daawanay. Diyaar, diyaar, habla soo diyaar garooba, diyaar baan ahay. Waxaan idin qabanayaa bahal casuumado kala dhaqaaqa. Idinku soo diyaar garooba, waan idin sugayaaye. Jaraskii baa dhacay, bal galaaska hore inoogu celiya. Macalinkii yaraa dadka cuni jirayna wuu inoo leeyahay. Iyana albaabka inaga soo xidhanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nataar been badana. Naabla maxay ku akhriyeysay? Say u rumaysteen? Been badana, been badana. Ballan baan ku qaaday inaan ku dabagaloon maalin ku soo sawiro, gurigiina soo sawiro, aan meesha kugu fadeexadeeyo. Shaqadaadana aqaanay, sug baan ku yidhi. Idinku haddaba hadalka waxba yaanayn idinku daaline. Xiisadii way dhammaadeen, waana soo kala rawaxnay. Annaa wadadeydii baan iska soo qaaday saan gurigii ugu noqdo. Hablaayana way soo daba gashay, laakiin anigu war uma hayo. Subaxii caayar baan iska soo kacay, iskuulkaygii baan iska tegey. War iyo wacal waxba kama hayo. Laakiin galaaskii maxaa nagu tegay? Tii yareedo hablihii dhexda ugu jirta oo moobil daawad siinaysa, ayaguna qusquslayaan. Laba qasri baan leenahay, midna waxa weeyaan kii kulaylaha, midna waxaas waxba kama jiraan, waa fuufaa. Maadaama codkooda aad u dheeraa, waxaan maqlay wixii ay dhammaan ka sheekaysanayeen iyo dabagalkii shalay tole taayar igu samaysay. Isla markiiba waxaa igu soo dhacay saan uga arkoosan lahaa hablahan yaryar, siiba ahaan tan yar. Bigii bararaf baan idhi, macalimadii baan usoo sheegay, maamuladii, in hablaha yar moobil haystaan, ay iskuulkii moobil la yimaadeen, ay xaraabaysanayaan, ay waxbarasho u socon. Saan rabayna way dhacday, maamuladii way timaaday, way ka qaaday moobilkii, dhammaantoodna way ciqaabtay. Soo baxa, soo baxa idinku dhahday, soo dhaafay makada orda doonta waalidiintiin, idinkoo waalidiintii wata mooyaane aniga iguma soo noqon kartaan. Meesha maana iskuul hayn, meesha maana waxbarasho hayn, meel wax lagu barta maana hayn. Waxay moobiladan iyo filinkan la bilaabay.